Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa saaka soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo ujeedka safarkiisa uu daaranaa ka qaybgalka kalfadhiga toddobaad ee shirka golaha dhexe ee xisbiga UCID ee 28-ka bishani ka qabsoomi doona magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Taageerayaasha xisbiga UCID ayaa soo dhoweyn fariin ah kala horyimi gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Intaasi kadibna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa fagaaraha sayladda Burco kula hadlay kumanaan ka mida bulshada reer Burco, isagoo uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee ay ku qaabileen bulshadaasi. Waxaanu ka warbixiyey xaaladda ammaan ee wakhti xaadirkan uu ku sugan yahay qaranka Somaliland, isagoo bulshada gobolka Togdheer kula dardaarmay inay adkeeyaan nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland.
Magaaladii Burco oodaya xareedda Somaliland baa Burco, xareedda Somaliland waa i salaamay. Waxaanu ku qabsanaynaa shirkii golaha dhexaan ku qabsanaynaa. Waxaanu dooranay Somaliland inaanu shirkiga toddobaad ku qabsano magaalada Burco ee xareedda Somaliland, meesha ka soo baxeen geeshiyaashii reer Somaliland ilaa Sheekh Bashiir. Marka walaalay, waxaan idinka codsanaynaa dalkeena nabadda inoo taalla een maanta xoolaheena aan aragtaan ku iibsanayno, een iskuullada ka dhisannay, ee maanta subxaana wa tacaala ee caalamul islaam ay ku yar tahay meel ay nabadi jirto, inaynu dadka shakhsiyaadka nabadda waxyeeliya ee ku nool iyagu qalalaasaha ku nool oo nabadda ku dhimanaya sida xaalwalwaalka cadarka ku dhinta, kuwa nabadda ku dhinta codkooda inaynu maqal isku magaala tihiin. Burco waxay ahaan jirtay, waxaynu tartami jirtay magaalo magaalo. Doorna waxay haysan jirtay xeegada ayay ugu xariifsanaan jirtay. Burco kubadday ugu xariifsanaan jirtay. Magaalo magaalo loo tartamaa, daldal baa loo tartamaa, gobol gobol baa loo tartamaa, qabiil qabiil looguma tartamo. Qabiilku waa jahli, waa ka Islaamku subxaana wa tacaala unka Ilaahay Nebi Maxamed u dhashay oo diinteena baray iyo ufi waa qurun, waa bakti baa layahay qabiil. Yaana idinkala qaayibini. Burcoy waa halkii waddankani weeye oo laga xoreeyey ee SNM uu soo gashay 27-kii. Waa meeshii aynu kaga baxnay midnimadii Soomaaliya laga qaylanay. Waa meesha wanaagga bilowda ee geesinimo bilowda ee munaafiqnimada aan aqoonin. Waxaan leenahay dadka walaaleeya, carruurta jaamacadaha ku jirta, iskuulla ku jirta quruxda badan leh, iyaan dad dilaal ah oo ku nool qaska inaanay kala qaybimayn ku walaaleeya. Waa idiin ducaynaya walaaleeya, waa idiin ducaynayna. Burco waa mid, way madaysanta. Ceerigaba waa mid, Boorama waa mid. Yaanay kala qabyaalada walaale, waa cudur. Reer reer magac laguma helo, waxa magac lagu helaa qaran baa lagu helaa. Qaranno Somaliland ku faana. Waa inoo doorashada soo socota insha Allah, oo dad wanaagsan keena, baarlamaan wanaagsan keena, dowlad hoose wanaagsan keena, oo idiin harkaa imka ay samaysaan idiin hadhaysa, oo musqul idiin samaysa, dowlad hoose musqul idiin samaysa, oo idiin samaysa meela harsataan oo meela ku mayrataan idiin samaysa, oo cashuurtiina dib idinku soo celisa ayaynu doorana insha Allahu tacaala. Qaar Ilaahay ka baqaya, Ilaahay ka baqaya, waa kuwana hayna dhaafin insha Allahu tacaala. Waa daadkii soo rogmaday, daadkii soo rogmay ka cabtaan, lagama caban ka hore, kuwa ka cabi mee, kuwa dambe wanaagsanaan insha Allahu tacaala. Inagu habaari mayne, Ilaahay Soomaaliya hagaajiyo, Ilaahay madax fiican ha siiyo, Ilaahay qulubta isku wanaajiyo, Ilaahay naga nabadgeliyo, Ilaahay muslimka ha quweeyo. Waana soo ducay, waan soo xajiyey, 24 saacadood baan ducaynayo, waan kala golahayn.
Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ayaa dhex qaaday bulshada ku ganacsata sayladda xoolaha iyo sidoo kale ganacsatada suuqa dhexe ee magaalada Burco. Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa maalmihii u dambeeyey kusoo qulqulayay magaalada Burco oo maalinta berri ah uu ka qabsoomi doono shirka golaha dhexe ee xisbigaasi. Shucayb Xasan, telefishinka Sahan, Burco.